Raxmadda Alle oo si wanaagsan looga helay guud ahaan gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan xeryaha qaxootiga iyo deegaanka Dhadhaab, ayaa runtii jidadkii baa xirmay. Hadda waa baabuurta hay'adaha sidana jidadkii baa dhammaanba xirmay, meel la maro ma laha. Waxaana runtii saad aragtaan waa baabuurta hay'adaha samafalka ah oo meel ay maraan saa kala way dabaalanayaan. Waa fiirinaynaa. Runtii waa qaybaha hore magaalada Dhadhaab looga baxo, laakiin markii la gaaro aagga xerada Ifo meel la maro ma laha, jidku waa xiran yahay. Waan fiirinaynaa baabuurta marka, bal waan fiirinaynaa siday u arkaan, siday u maraan. Inta badan xaafadaha xerada qaxootiga Ifo ayay biyuhu saameeyeen, iyadoona daadadka sekshanada A, C, B, E, D, G, S iyo F dhammaanba ay daadadku galeen. Boqolaal iyo kumanaan qoys ayaana xalay inta badan ee guryahooda biyaha ugu galeen, iyadoona musqulihii, saxaradii, wasaqdii iyo qashinkii iyo biyihiina isku darmeen, islamarkaana dadku ay xaalad quusa ku jiraan. Waxaa xusid mudan saacaddan oo la joogo 7:45 la marahayo in imtixaankii KCSE da oo la rabay inuu bilowno 2 saac in uusan weli ka bixin gudaha magaalada Dhadhaab oo meel la mariya lalayahay. Waxaana macquula in dib u dhac uu arrintaas ay keento, iyadoona runtii walwal badan laga qabo sidii lagu gaarsiin lahaa iskuullada imtixaanada uu ka socdaan, ardaydiina ay galaasyadii oo weliba ay ku jiraan biyo ay dhex fadhiyaan, imtixaanka sugahayaan. Laakiin meesha imtixaanka la marin lahaa ayaa aad loogu wareersan yahay. Sidoo kaleeto raashinkii qaxootiga ay qaadan jireen oo saaka ballantu ahayd inay caadi u bilowdo mar kale oo uu socdo, ayay saaka hay'adihii awoodi waayeen inay tagaan goobihii kasoo laabteen dhexda. Hay'adda RRD oo qaabilsan bixinta raashinka xerada Ifo 1, Ifo 2 iyo Dhagaxley ayaa kasoo laabatay dhexda. Waan fiirinaynaa bal gaarigan aan fiirinaynaa hay'adda, waa gaari hay'adda samafalka ay leedahay. Waan arkaynaa, maasha Allah, waa Kenya Red Cross, waa Kenya Red Cross, darawal fiican ba, laakiin aan fiirino talow hadka meeshan way moodeen, laakiin hor may moodi doonaan. Biyaha hore bay u badan yihiin. Waa daadadkii ugu badnaa oo soo gala xeryaha. Halkan waa magaalada Dhadhaab, agagaarka garoonka ama airstrip-ka agtiisa, runtii ah meel inta badan aysan biyaha geli jirin oo dhul gabiib ah ama bannaan ah, laakiin dhulkii biyo galeenka ahaa ee biyo fadhiga ahaa ee xerada Ifo iyo agagaarkeeda runtii iyada waa bad, meel la marana ma laha. Marka waan fiirinaynaa, bal waxaan isku dayaynaa inaan meesha iyada tagno, aanan soo eegno xaaladda dadkaas ay ku sugan yihiin, iyadoona qayladhaan kala duwan ay kasoo yeerayso dadka qaxootiga iyo dadka arkay xaaladdan. Iyadana waxaa jira dad badan oo rakaab oo ku xayiran jidadka iyo qeybaha kala duwan ee ay dadku ku sugan yihiin, iyadoona baabuurta gaadiidka dadweynaha ee rakaabka qaada ay gebi ahaanba joogsadeen oo aysan jirin meel ay maraan. Waxaan arkay sidoo kaleeto shaqaalaha kala duwan ee u shaqo tagahaya qeybaha dadku ay maraan, iyada laftooda aan lahayn meel la galo. Safar wanaagsan, safar wanaagsan. Waa hay'adda Wellcome Trust. Meesha waa la maraya, laakiin horay talow maxaa ka jira? Hadda baalato.